Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo markale muuqaalka la cusub iyo anigoo walaashiisa wadaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskan wuxuu dhacay 15-kii bisha shanaad 2018-kii dalkaasi Philippine, jasiiratu Balwaan, jasiirad yar oo la dhahdo buu ka dhacay, ah jasiiradaha aadka u quruxda badan ee loo dalxiis tago. Yacni markaad sidaa u aragta aad is leedahay jannadii adduunka miya. Jasiiradaasi waxay ka mid tahay jasiiradaha ay dadku ku hamiyaan mar uun cumrigooda inay u dalxiis tagaan, khaasatan dadka lamaanayaasha, dadka isjecel oo kale. Waxaa ku noolaan jiray dalka Lebnaan nin la dhahdo Cali oo injineer ah iyo gabadh la dhahdo Yasmiin oo iyada laftarkeedu injineerada waxay ahayd iyadu diikoorka, waxyaabaha ku saabsan sharaxaada guryaha, maqaayadaha, dukaamada, meel kastoo yacni guri ah ama meheradoo la sharxayo sharaxaadooda ayay ku takhasustay, soo baratay, injineerad ku ahayd. Isaguna injineerka dhismaha ayuu ahaa. Labadoodu waxay wada joogeen markaa muddo sanada. Wada sheekaysi dheer iyo jacayl kadib bay isguursadeen. Dad waxay ahayd si wanaagsan isu fahamsan. Waxay go'aansadeen marka sanad markii ay isqabeen ee la gaadhay waqtigii sanad guuradii aroos.
Dugsiga Al Sunna Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurbo joogta barashada Qur-aanka Kariimka ah, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri ah oo online ah, adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Arooskooda inay arooskooda sanad guuradiisa kusoo dhigtaan oy kusoo dabaaldegaan meel wadanka ka baxsan Lubnaan. Waxay go'aansadeen marka inay dalxiisaan. Waxay raadinayeen muddo meel ay u dalxiisaan qurux badan, jawigeedu degan yahay, meel yacni aada u qurux badan oo in badan sii xasuusnaan doonaan oo maskaxdooda iyo madaxooda kusii jiri doonta. Raadin iyo baadhitaan dheer kadib waxay go'aansadeen jasiiradaas Balwaan la dhahday dalkaasi Philippine ku taalla inay u dalxiis tagaan. Jasiiraddu marka meesha ay ku taallo waa meel buuro buuro oo zaaid u qurux badan weeyaan. Jasiiradaha meelaha buuraha ku dhex yaalay, cagaarkiina aad arkaysid iyo buurihii, dhinacna baddii aad arkaysid, doon aad raacaysid adigoo sidaa buuraha u agmarmarayo, meel aad u qurux badan ay doorteen. Way safreen marka, waxay go'aansadeen muddo inay halkaa ku maqnaadaan ilaa 15 beriya. Waxay kasoo baxeen marka dalkoodii dhammaadkii bishii afraad ayay kasoo baxeen. Dalka Philippine bay yimaadeen, jasiiraddii bay degeen. Jasiiraddan marka waxaa ku yaala, qofka hadduuna rabin hotel inuu dego, guryo diyaarsan oo filooyina oo goglan oo ku yaala meelo dee kaymo dhexdoodu aada u qurux badan oo loogu talagalay qofku intuu ku jiro dalxiiskiisa inuu iska deganaado. Hotelkiiyo buuqiisii, saxmadii dadkan iyo waxaan qofkii diidaya wuxuu iska degaaba guryahaas. Guryaha marka waa guryo filooyina, way qurqurux badan yihiin, wayna diyaarsan yihiin, wax ka maqani ma jiro. Nin la yidhahdo Mantos ayaa hayay marka, waxaa la yidhahdaa Manto, waxsaasaa la yidhahdaa magaciisa, hayay furaha guryahan la kiraynayo. Guryaha isagu ma laha, laakiin furayaashoodu hayaa, waa waardiye, korkaasuu ka ilaaliyaa qofkii guuraya iyo kii soo degaya, iyo kii guurayana furuhu kala wareegaa, kii soo degayana furuhu siiyaa. Wuxuu mas-uul ka yahay yani guryahan iyo soo degitaankooda iyo ka guuritaankooda. Marka guri laga guurana isagaa nadiifiyo, hagaajiya intayna dadka la kiraysanin. Guriga marka qofkii raba waxaa laga kiraynayaa 2 wiig, wiig, maalin, saacado, bilo, intaad doontid baad kiraysan kartaa. Waa guryahan diyaarsan ee loogu talagalay dadka safarka iyo lamaanayaasha iyo cid walba de inay degto. Guri noocaasa bay degeen marka Yaasmiin iyo Cali. Gabadha waxaa la dhahdaa Yaasmiin, wiilkana Cali. Yaasmiin iyo Cali guri yaro noocaasa bay degeen marka oo diyaarsan. Ninkii maantoo lalahaabaa wuxuu siiyey furihii. Maanta marka wuxuu sidoo kale uu u xilsaaran yahay dadkan dalxiisayaasha meesha soo degaya inuu hadday makhaayad u baahdaan, supermarket hadday u baahdaan, qof soo dalxiisiyo ah murshid siyaaxiya hadday u baahdaan, wax kasta inuu isagu tusiyo, wax walba uu u sheego, wax walba uu u fududeeyo. Nin la yidhaahdo Ramos buu baray marka oo wato doon oo ah kuwan dadka dalxiisiya meel walba geeya. Hadday rabaan in bariga la geeyo buuraha korkooda, hadday rabaan in doonta inta la saaro badda lagu soo wareejiyo, wax walba wuxuu ihi ninkaas ayaa idin fududeynaya. Ninka waxaa la dhahdaa Ramos ka doonta wata. Markay joogaan waqtiba, yani waxay ballansan jireen ninka Ramos laleeyahay doonta wata. Way israacaan, way safraan, meelahay soo wareegaan, galabkii oo kale, habeenkii oo kale, maqribadii ayay dib gurigooda ugu soo noqon jireen. Muddo markay meeshii joogeen ilaa 2 wiig ah, xilli ay taariikhdu marayso 15-kii bisha shanaad baa waxaa ku beegnayd bixitaankooda. 14-kii bisha marka waxay sii waceen eheladoodii, dadkoodii Lubnaan joogay. Mar walbana yani dadkooda way isla xidhiiri jireen, sawirray Instagramka soo dhigi jireen inay faraxsan yihiin, wadanka ay joogaan sida uu qurux badan yahay, maantoo nin la dhado inuu u adeegayo, maantooba maanta halkaana geeyo, Ramos baa halkaana geeyo, siday u lahaayeen qoyskooda Lubnaan jooga. Nimankan magacooda Ramos iyo maantoo la leeyahay wayba barteenba.
Waxay ku yidhahdeen marka 15-ka bisha waan soo baxaynaa. 15-ka bisha maalinkay soo bixi lahaayeen bay ahayd, Philippine ka soo bixi lahaayeen, wadankoodii dib ay ugu soo laaban lahaayeen. Maalinkii marka waa la waayey. Waqtigii ay kusoo beegnaayeen ee diyaaradoodu laga rabay inay Lubnaan timaado yimaadaan waa la waayey. Waqtigiibaa dib uga dhacay. Waxay qoysaskii marka isweydiiyeen, qoyskii wiilkii, qoyskii gabadhuba, ma laga yaabaa in flightkoodii uu baaqday? Ma laga yaabaa inay waqtiga flightka bedesheen? Yani mana ayna soo wicin qoysaskoodii oo waan baaqanay may dhihin, mana joogaan. Waxaa la go'aansaday marka in la waco. Haddii gabadhii la wacay, telefonkeedii wuu dansan yahay, wiilkina sidoo kale telefonkiisu wuu dansan yahay. Labadii qoys markay de iyagoo walwalaya isu yimaadeen, waxay in badan wacwacayeen nambaradii ciyaalkooda, nambaradii ma dhacayaan. Waxay isweydiinayeen marka, talo maxaa ku dhacay Cali iyo Yaasmiin? Wax ku dhacay cidina ma oga. Muddo 2 beriya marka teleefanadoodii ayna dhacayn, iyagiina aan la haynin, waxaa la ma dhici kartaa meelaha kaymaha iyo duurasha intay aadeen iyagoo raba inay soo baxaan, intay yacni yaro baxeen duurkii meelaha inay sawiro iyo wax kusoo galaan, xayawaanaad iyo wax inay cuneen ma laga yaabaa? Wax dhibaato inay soo gaadhay ma dhici kartaa? Dee qof meeshaa jooga oo ay wacaana ma garanayaan. Wax qof kale oo nambar ka hayaan xataa ma jiro. Gurigoodii tag, isoo fiiri wixii ku dhacay, cidna ma dhihi karayaan. Lambaro unbay ka hayeen, lambaradoodiina weydiisay, nambarkii Yaasmiin iyo nambarkii Caliba. Qoysaskii marka waxay go'aansadeen safaaradda Lubnaan ee ku taalla Philippine inay la xidhiidhaan oo yidhahdaan laba qof oo dhalinyaro ah oo lamaana ah baa naga maqan, waxayna ku maqan yihiin jasiiraddaas, waa la la'yahay, hala raadiyo. Jasiiradda magaceeda iyo meesha ay deganaayeen iyo guriga ay deganaayeen iyo ninkan maantoo la leeyahay caawi iyo Ramoska doonta kusoo wareejin jiray iyo waxaas dhan magacyadooda way hayaan marka qoysaskan Lubnaan jooga. Safaaraddii markay soo guda gashay hawshii, waxaa la wareegay dee arrinkii oo loo gudbiyey laamihii amniga ee Philippine. Laamihii amniga iyo safaaraddii iyo waxaa la yimid marka gurigii. Albaabkii baa la garaacay, lama furayo. Muddo markii booliiska albaabka garaacayeen, ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay gurigan xoog ku galaan, albaabadiisa jabiyaan oy soo eegaan bal wixii ku dhacay dadkii lamaanaha ee gurigan deganaa. Albaabadii wixii markii lasoo jabiyey, gurigu waa cidla, alaabtoodii oo dhan oo dhammaystiranna way taalaa. Waxaa guriga marka saas loo soo galo, qolka fadhiga oo kale yaalyaala boorsooyinkii, boorsadii Cali iyo boorsadii Yaasmiin oo yani haaf haaf maraya, dhar uu kor yaalyaalo, alaabo kalena dhulka ay yaalyaalaan. Yani dad isdiyaarinayo dee rabay inay baxaan oo alaabta boorsada inta lagu wada guray boorsooyinka lama xidhin, meeshana lagu soo diyaariyey. Waxaa ag yaalyaala marka dhar iyo shoobin iyo kaba iyo alaabo, waxbaa meesha saas u daadaadsan boorsooyinka agtooda ah. Boorso walba waa haaf, alaab badanna way ag daadaadsan tahay, wayna furan yihiin boorsooyinku. Waxaa sidoo kale saaran miiska qolka meeshan lagu cunteeyo, miiska dininka, waxaa saaran saacad aad qaali oo ah uu lahaa ninkan la yidhaahdo Cali iyo taleefankiisii. Guryihii marka gudaha loo sii galay, qolka jiifka oo kale, meeshan miiska ay gabdhuhu wax saarsaartaan shoobinka iyo gabadha shoobinkeedii oo dhammaystiran, waxaa yaala saacadeedii, dahab ay leedahay baa khaanada ugu jirjira. Yacni wuxuu u egyahay gurigu sida guri labadii qof ee deganaa intay yara baxeen wax yar ay soo noqonayaan. Gurigu sidoo kale markii sidaas loo soo galay, waxyaabaha laamaha amniga shaki geliyay waxaa ka mid ahaa waxaa kasoo uriyey kalooriin saa'id ah. Guriga waxaa lagu sameeyey nadaafad xadkabax ah, nadaafad saa'id ah kasoo ureysa in lagu sameeyey. Qalabkan nadaafadda lagu sameeyo baa si dee saa'ida guriga uga soo uray. Guryaha marka meelahan oo kale ku yaala, kalooriin iyo ooma iyo shaamba iyo waxaas kamaba soo urtaba, sababtoo balakoonadii daaqadaha haddii la furo, dhirta udugeeda iyo carada qoyan ee rutuubka carafta kasoo baxaysa iyo codka shimbiraha iyo waxaas unbaa meeshan laga maqlaa oo kasoo ura. Yani waxaa keliya kuu soo uray ama urta keliya dareemaysid markaad gurigan joogtid, hadda daaqadaha iyo waxaan markaad furatid maalinkii oo kale, waa yaa dhirta carafteeda iyo ubaxyada banaanka ku yaala ama carada markay qoydo caraf bay samaysaa sooma, caraftaas unbaa kuusoo ureysaba. Kalooriin iyo ooma iyo waxaas iyo shaambay meesha inay kasoo uraan lamama rabinba. Saas iridka marka looga soo galay guriga, waxaa kasoo ureysa ur saa'id, dee saa'id oo urtu intay xadka ka baxsan tahay baa wuxuu dareemaya qofku markuu guriga soo galo kulayl, yacni hawada uu qaadanayaba kulayl inay tahay, gurigan nadaafadda lagu sameeyey sida ay u sareysa darteed iyo kalooriinka guriga kasoo uraya dartii. Laamihii amnigu marka waxay dhahdeen gurigan waxbaa ka qaldan, yaa inuu Cali xaaskiisii dilay uu kalooriinkan dhiiggeedii ku dhaqayo, yaa ama inay Yaasmiin odaygeedii dishay oo kalooriinka ku dhaqayso dhiiggiisii, yaa ama inuu qof kale labadoodiiba dilay oo meesha intii lagu dilay dhiigoodii meesha laga dhaqayo. Laamihii amnigu marka waxay dalbadeen inuu ninkii dembi baadhaha, wuxuu dalbaday ninkii dembi baadhaha loo keeno, Carlos ayaa la dhahdaa ninka dembi baadhahana, baashii dhulka lagu shubi jiray boodarka ahayd, si ay usoo saarto meelahan la dhaqay Haddii uu dhiig ku daatay meesha, ama hala dhaqo ama ha qalasho ama beri hore ha ahaate ama mar dhow, waxaas markay ku shubaan laamaha amnigu ay wataan, waxaa soo baxaya calaamad muujinaysa meeshan inuu dhiig ku daatay. Gurigii baa lagu wada shubay marka wixii bodarka ahaa dhammaan. Dee bismillaahi raxmaan raxiim, kamiyaad heer sare ah, heer sare xadka bax ah baa ka soo baxay oo calaamado ah gurigii. Waxaa la ogaaday dhiig fara badan inuu meeshan ku daatay. Dhiigga ugu badan marka wuxuu ku daatay qolka jiifka iridkiisa. Qolka jiifka, qolalka marka saan loo galgalayo waxay leeyihiin luuqluuq yaroo saas inta loo sii galo qolka la galayo. Qolka jiifka iridkiisa ilaa luuqa qolka jiifka ka dambeeya ilaa qolka fadhigu dhiigu si saa'ida uu ugu daatay. Labadii qof lama hayo, taleefanadoodiina lama hayo. Waxaa la hayaa taleefankii ninka la dhahdo Cali oo taleefankiisii saacadiisa meel miisa saarnaa. Gabadha taleefankeedii laakiin lama hayo. Marba haddii waxaanuu dhiiga la arkay, waxay booliiska yaqiinsadeen in meesha dad lagu dilay, ama labadoodiiba in la dilay, ama labadoodii mid ka mid inuu midkii kala dilay, oo si kas ah wadankoodii uga soo fogaadeen oo meeshan cidladee kaymahan ay yimaadeen, si yani hadday ciil iyo cuqdad iyo xarash iyo wax isu hayeen, midkii ciilka qabay midka kale uu uga aargoosto. Waa macquul. Mararka qaar waxaa dhacda dad intay wadan ka tagaan, wadankooda intay ka tagaan, wadamo kale isla tagaan, wadamada kale inay isku soo dilaan. Waa wax dhaco la arka marmar. Laamihii amnigu marka waxay soo qabteen ninkii la odhan jiray Maanto oo u adeegay iyaga, filooyinkana waardiyaha ka ahaa gurigan meesha ku yaala. Marka guryo badan oo kale u dhadhow oo filooyin oo filooyinkan diyaarsan dalxiisayaashu ay tagaan, laakiin iskuma dhegana guryuhu. Guri baa halkan ku yaala, cabaar markaad socotaad guri kale arkaysaa. Gurigan iyo gurigaa kalena dhir baa u dhaxayso. Guryahan waxaa loogu talagalay qofku markuu degayo, yani si inuu dareemo dee inuu ku raaxaysto dabiicada, yani inuu si natural dareemo dhir, cagaar, buuro, waxaas in baddii dhinacanaad ka arkaysaa. Si kasta marka guryaha loo kala fogfogay, gurigan iyo gurigan isuma dhowo, dhir iyo baa u dhaxaysa, meel waxaa u dhaxaysa yani xidhar xidhar yaryar baa u dhaxeeya. Ninkii baa loo yeedhay marka maanta oo ahaa. Waxaa lagu yiri, "Waxaan doonaynaa gurigan waxaa ka dhacay maxaad ka ogtahay?" Wuxuu yidhi, "Gurigan waxaa ka dhacay waxba kama ogi. Lamaanahan habeenkii ay baxayeen, yani maalinimadii ay baxayeen 15-ka bisha ahayd habeenimadeedii, habeenkaas," wuxuu yidhi, "anigu xilli horaan qolkayga iska galay." Qol buu guryahan dhexdooda ku leeyahay, guryaha oo dhan, yani guri kasta aan aad ugu dhoweyn, laakiin guryaha oo dhan meesha kale dhexdooda uu qol ku leeyahay ninkan uu degan yahay. Habeenkaas wuxuu yidhi waxaa da'ayay roob, sidoo kale dabaylana way socdeen. Laga yaabo buuri hadday xataa qayliyeen, codad iyo wax hadday sameeyeen, dabaylaha iyo roobabka da'ayay awgood inaan la maqli waayey, laakiin wuxuu anigu waxba kama ogi waxaas, habeenkaa waan hurday. Waxaa sidoo kale loo yeeray isagana su'aalo la weydiiyey ninkii ahaa Ramos ee doonta kusoo wareejin jiray. Ninkii doonta watay, doonta kusoo wareejin jirayna, waxaa lagu yiri, "Bal nooga waran dadkan lamaanaha, ma aragtay? Goorma kuugu dambeysay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ismacasalaameyn 14-kii." Yani maalin walba uu kaxayn jiray, marna doorashuu geyn jiray, marna badda kusoo wareejin jiray. Wuxuu yidhi, marka 14-kii bishaan ismacasalaameynay, inay baxayaan waan ogaa. Lacagtaydii aan ku lahaayeen maalinkaa ugu soo shaqeeyeyna iyo wixii ay iigu talagaleen igu macasalaameynayeen waxay igu siiyeen bur weliba kaash, lacag fiican oo kaashan ku farxay bay isiiyeen, lacagtu isagu lahaa ugu shaqeeyey iyo tu ay ugu dareenba. Kadib wuxuu yidhi, saasaan isku macasalaameynay. 15-ka bisha way baxayeen. Maalinkay 14-ka bisha ahayd galabnimadiiba iskugu kaya dambeysay oon ismacasalaameynay. Kadib wuxuu dib uma arkin. Xageed joogtay baa layidhi marka adigu hameenkii bisha ay 15-ka ahayd? Wuxuu yidhi, waxaan joogay, maadaama lacag la isiiyey, lacagtii baan ku faraxsanaa, meel baaraan tegay, cabaar baan joogay, asxaabtaydan halkaa kula ballamay, cabitaanaan u iibiyey, cabitaan baan cabnay, waqti dambe ayaan gurigayga tegay. Baarkii noo sheeg baa lagu yiri. Marka kaamirooyinkii meeshii makhaayadda ku xidhnayd baa la fiiriyey. Waxaa la arkay in kaamirooyinka makhaayaddan ku xidhan ay muujinayaan ninkan inuu meesha muddo dheer joogay. Yani fiidkii oo kale uu yimid, cabaar buu joogay, asxaabtiisii baa u yimid, way isla joogay, yani xilli subax kusoo dhawaadkiya ayuu meesha ka tegayba. Ninkan kale maanta oo la leeyahay wuxuu hameenkaa dabayle iyo roobab iyo waxbaa dhacaya, anigu maqrib baan gurigayga galay, waan jiifay oo waxaan ku jiray gurigayga. Baaritaan baa marka filadii lagu sii bilaabay, zaaid in loo sii baaro. Waxaa la keenay eeyaha kilaabal booliiska la dhahday la shaqeeya booliiska. Gurigu sidoo kale wuxuu leeyahay albaab dambe. Albaabkan laga soo gelaya, albaabka weyne dee gaarigu kasoo gelaya ma ahane, albaab yaroo dambe oo alwaaxaba gurigu leeyahay. Albaabkaa dambe marka la furo, meel kayna, kayn caadiya dee jiq ah buu ku aadan yahay. Albaabkaas dambe markay booliiska fureen, waxay ku arkeen albaabka dambe agtiisa oo ka shishayso guriga banaankiisa iyo albaabka agtiisa oo xataa gudaha ilaa albaabkaba oo dhulka ah, yacni inay tifaq tifaq dhiigii ay ku daadsan tahay, dhiig inuu ku daadaadsan yahay bay ku arkeen meeshan. Ayadii baa marka la keenay guriga.
Waxaa la ursiiyey dadkii guriga deganaa maryahoodii, si dhididkoodoo kale inta loo ursiiyey dee ay u gartaan dadkan bil meesha joogaan. Waxaa sidoo kale ayadii la ursiiyey dhiiggii meesha ku daadsanaa. Ayadii way carareen marka, booliiskii hormareen, booliiskiina way raaceen. Kayntii ka dambeysay guriga ayay si toosa marka ayadii u aadeen. Ayadii booliiska sida isusii daba socdeen kaynta dhexdeedii, dee kayntii bay ku fogaadeen ayadii. Kayn guriga waxa guriga kama dambeeyo. Gurigan albaabkiisa dambe marka la furay, kayntan ka dambeysa guriga la dhex galo ilaa iyo dee nihaayada caalamka waa kayn uun, wax kaloo magaalo ihi kama dambeyso, wax gurigoo kaloo ka dambeeya ma jiro. Ayadii booliiska sida isusii daba socdeen bay kaynta bartankeedii tageen, meel marka dhagaxyo iyo ay saarsaaran yihiin, geedo iyo caleemo iyo meel saan wax ay ugu aruursan yihiin. Halkaasoo kale ayadii istaageen. Waxay bilaabeen marka inay meeshan ku wareegeystaan, inay fadhiistaan, kaana inay leeyihiin halkanuu wax ku jira, wixii aan raadinayn halkanuu kusoo gabagaboway, kusoo dhamaaday. Meeshii baa laga soo guray marka caleentii iyo geedihii iyo wixii. Markay booliiskii saa uga qaad qaadeen, waxay arkeen meesha god inuu ka qodan yahay, god dheer baa meesha ka qodan, ceel camal ah. Waxay go'aansadeen marka wax kastoo geed iyo caleen iyo qori iyo dhagaxa meeshan inay ka nadiifiyaan. Markii meesha wixii laga wada nadiifiyey, waxaa lagu arkay meyd. Qofkii meydkaabaa laga soo bixiyey, qof kaloo meydaa ku jira, qofkii kale meydkaana waa laga soo bixiyey. Markii laamaha amnigu marka godkan ka gurayeen caleentii geedaha iyo godka lama aasin, sababtoo godku god hadda la qoday ma aha oo caradii laga qoday meelahan ma taalo. Godku god beri hore qodan buu ahaa. Sababtii loo qoday, ciddii qoday may garanayaan booliisku. God beri hore la qoday weeyaan. Labadan qof ee meydka waa lagu riday, kadibna dhagaxyaa lagu guray, caleen baa lagu guray, caws waxaa lagu guray, qoryo, si uun loo qariyo micnaha. Wixii oo dhan markii laga soo guray, gabadhii Yaasmiin ahayd iyo ninkii Cali ahaa meydkooda meesha laga soo saaray oo dee kiimika lagu shubay. Wax ay siidho saa'id u kulul ayaa lagu shubay jidhkooda iyo maryahooda iyo wejigooda iyo gacmahoodaba. Yacni gacmahoodan iyo wejigooda xataa si fiican looma aqoonsan karayo, sababtoo ah waxaa lagu shubay wax kiimika ah oo ay sheegeen laamaha amnigu inuu yahay kiimikooyinka ay isticmaalaan dadka doomaha iska leh, dadka doomaha ku shaqaysta baa ku nadiifiya doomahooda. Marka la doonayo doonta in la nadiifiyo, waxyaabaha kiimikooyinka ee lagu nadiifiyo baa labada qof lagu shubay. Sidoo kale waxaa ku xidhxidhan xadhig labadoodaba, mid kasta xadhig baa ku xidhxidhan. Xadhiggan ku xidhxidhanna waa xadhigga ay isticmaalaan dadka doomaha wata. Dadka doomaha wata xadhka nooca bay isticmaalaan. Dadka duurasha aadee buuraha korena xadhkay wataan nooc kale ah. Dadka baabuurada iyo wax ku shaqaystay, baabuurada waaweyn xamuulkana, xadhka nooca bay isticmaalaan. Xadhkahan marka ku xidhxidhan labadan qof, dadka doomaha wata xadhkahooda weeyaan, xadhkaha ay dadka doomuhu isticmaalaan. Ninkii Ramos ah baa lasoo qabtay, isagaa doon wata, wuu dalxiisin jiray dadkan, si fiican buu u garanayaa. Sidoo kale ninkii maanta ahaa ee isna waardiyaha ahaana waa lasoo qabtay. Waxaa la yiri labadooda mid walba meel gaara inta lagu xidho, mid kasta si fiican in loo wareysto weeyaan. Labadii qof meydkoodii marka lasoo qaaday, Cali iyo Yaasmiin, dhakhaatiirta meydadka baadhay baa loo geeyey. Ninka la dhahdo Cali waxaa la yidhi jug baa madaxa kaga dhacday, yani shay aada u culus baa madaxa lagaga dhuftay. Shaygaasi wuxuu sababay dhiigbax, dhiigbaxaasina wuxuu sababay dhimasho. Laakiin shaygaa intaan madaxa lagaga dhufanin, dagaal dheer baa wuxuu dhex maray Cali iyo qofka dilaaga, sababtoo Cali wejigiisa dhan waxaa ku yaala jugo, meelahan gacmaha, meelahan wuu ka xagxagan yahay, yacni jugo fara badan baa ku yaala oo ah jugihii isdifaacidda. Laakiin gabadha Yaasmiin kuma taalo wax jug ah, keliya waxaa ku yaala un in la ceejiyey. Waxaa la qabtay, yani dhuuntaa la qabtay, waa la hayay ilaa intay naftu ka baxaysay. Wax jug ah jidhkeeda kuma yaal ayada iyo xagxagitaan iyo waxba. Laakiin ninka la yidhaahdo Cali jugo fara badan baa jidhkiisa ku yaala oo ka horeeyay jugtan madaxa kaga dhacaysay oo u dhintay. Jugtan marka ninka la yidhahdo Cali madaxa kaga dhacday, waxay ku sheegeen dhakhaatiirtu inuu yahay shay bir ah oo af leh, sida faask oo kale ama baangadoo kale maalan, shay bira oo culus oo laakiin afna leh baa waxaa la yidhi madaxa lagaga dhuftay dhowr jeer, kadibna sidaasuu ku dhintay. Laakiin intaan shaygaa lagu dhufanin ka hor dagaal buu galay isaga iyo qofkan faaska watay, waxaa dhex maray dagaal. Laamaha amnigu marka waxay dhahdeen qofkani qof tuuga ma aha, ninkan doonta iyo ninkan waardiyaha unbay wadankan ka garanayaanba oo wax xidhiidh uu kala dhexeeyaa. Dee ninkan waardiyihii gurigan furihiisu haystaa, waa macquul marka furayaal dheeriya inuu hayo. Dadku guriga markay ka baxaan isagaa nadiifiya, markay soo geliyaan furaha isagaa siiya, wuu usoo adeegaa, waxbuu usoo iibiyaa, maanta dhan buu dee arkaayo, way isla xidhiidhaan. Waa macquul marka isagu inuu yahay dilaaga, laakiin muxuu u dilayaa dadkan safarka ee ajaaniibta? Waxa kaliya u dili karo waa tuugnimo, soomaa? Laakiin guriga lacag baa taala, dahab baa yaala, saacad qaaliya baa taala, taleefan baa yaala. Saacadan marka saas guriga loo soo galo, miiskan qadada ama miiska cashada saaran Ee agtaallay telefoonka Cali, saacadaas keligeed baa tharwo ahba. Dee tharwa waa saacadda dhowr iyo toban kun oo doolar, meelaha dhowr iyo 20,000 joogto, saa'id qaali u ah. Laamaha amnigu marka waxay dhahdeen ma dhici karto, qofka guriga soo galay wax kale unbuu lamaanahan ka rabay, tuug ma ahayn. Saacadda Cali oo keliya uu ku fakhri jabin lahaaba hadduu qaato. Sidoo kale hadduu yahay ninkan doonta, ilaa ninkan doontuna si fiican buu dadkan u garanaya, waa macquul isaguna ninkan Ramos la leeyahay inuu dilay. Dee wax kale oo dadkan uu u dili lahaa iyo wax kale uu ka rabay iyo sabab kale ma garanayno oo aan tuugnimo ahayn, tuugnimona ma aha. Calaa kullin, ninka dambi baadhaha wuxuu go'aansaday Ramos iyo ninkan Manto la leeyahay mid walba si daqiiqa in loo baadho. Ninkii Ramos ahaa marka la baadhay, hadalkiisii hore unbuu sheegay: lacag baa la isiiyey, lamaanahan dad fiican bay ahaayeen, maalin kasta markaan dalxiisiyey wuxuu lacagteedii isiin jireen. Ugu dambeyn bisha 14-keedii baan ismaca salaameynay, lacagtaydii iyo lacag kaloo badan oo dheeriya bay isiiyeen. Yacni wuxuu yidhi si farxad iyo min kulli qalbiya baan u macasalaameeyeyba, way iga farxiyeen, lacag bay isiiyeen, asxaabtaydii baan marti qaaday. Yacni meel malaha uu ku hamiyi jiray weligii inuu hal maruun galo, makhaayaduu tegay, meeshiibu hameenkii o dhan cabitaana ka soo cabayey. Wuxuu yidhi aniga inaan ahay ma dhici karto, ma dilin dadkaas. Maantona sidoo kale, maanto markii loo yeedhay marka ee la wareysanayay, qofka dambi baadhihii markuu qofka wareysanaya oo la hadlayo, markuu su-aal weydiiyaba jawaabtiisa wuu dhuuxayaa. Kow, jawaabtu xataa intuuna qofkani bixinin su-aal marka la weydiiyo, wejigiisu siduu noqonayo, yacni body languagekiisu si fiican u fiirinaya. Midda kale, dhaqdhaqaaqiisa, xubnihiisa iyo say u dhaqdhaqaaqayaan iyo indhihiisa iyo gacmaha siduu leeyahay iyo waxbuu fiirinaya qofka dambi baadhihi. Indhihiisu dee indho nooc kale weya, sida raadaalka saasay ugu wareegayaan qofka. Ninka dambi baadhaha marka wuxuu arkay maanta marka uu waramayo, shaati wuxuu xiran yahay horta gacmo dheere aha. Shaatigan gacmo dheeraha badhankan ugu soo horeeya wuu furan yahay, badhankan kalena wuu furan yahay. Shaatiga badhanadiisi marka la furo, gacmihiisu halaf halaf bay noqonayaan, dee qofka ilaa farihiisa qarinayaan, soo maaha? Saanuu u haystaa marka shaatiga gacmihiisu saanoo kale u haystaa, saan camal buu u haystaa, farahiisa intaas bisaa ka muuqata. Wuxuu diidayaa gacmihiisan in si fiican loo arko. Labada gacmoodba shaatiga badhankiisu wuu furan yahay, badhanka halka ugu dambeysa buu saan u haystaa, marka gacanta kalena saanuu ugu haystaa. Saasuu marka uu gacmaha u dhaqdhaqaajinaya, wuu hadhadlaya. Sidoo kale gacmihiisa si xooga uma dhaqdhaqaajinayo. Dambi baadhuhu wuxuu dareemay marka ninkani si kasta inuu shaatiga badhamadiisa gacmaha u furfuray, uu si kasta gacmaha uu u hayo, inuu gacmaha xoog u dhaqdhaqaajino uu diidayo, uu iska ilaalinayo gacmihiisan in laga shakiyo. Laakiin dee jaa wuuba ka shakiyeyba dambi baadhuhu, mar hore uu ka shakiyey gacmihiisa. Kadib wuxuu yidhi waxaan ku weydiinayaa, maanta waa kuleyle, waqti waxay ku jireen marka xilligaas jawiga wadankaas uu yahay kuleyl, yacni waa kulayl, haddana saasay tahay shaatiga gacmihiisii waxaad ku qarinaysaa buuri gacmahaaga. Maya, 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 wuxuu yidhi waa iska caadi, ani waxaan jeclahay shaatiga gacmihiisa inaana xirxirin, sidoo kale ma jecli shaati gacmo gaaba inaan xidho, mar walba waxaan jeclahay shaati gacmo dheeraa inaan xidho. Wuxuu yidhi intaad istaagtid shaatiga iska bixi gebigiisaba, shaatigan inaad iska bixisid baan rabaa. Maya, wuxuu yidhi aniga ma jecli inaan jidhkayga la arko, weligay shaati gacmo gaaba ma xiran. Waxaa la yidhi iska bixi shaatiga hal mar. Ninkii wuu istaagay, shaatiga hadduu iska bixiyey, meelahan gacmaha iyo feedhaha iyo qoorta iyo meelo fara badan ba waxaa lagaga arkay jugo iyo xagxagtimo inay ku yaalaan. Waxaa marka waxaan waa jug iyo waxaan xagtira maxay tahay? Wuxuu yiri soo dee guryaha kama shaqeeyo, guryahan ka shaqeeyaa. Mararka qaar guryaha albaabada dambey leeyihiin, guri walba albaab dambuu leeyahay oo kaymaha ku aadan baan waxaan ka guraa buuri geedaha saas ugu soo baxa iyo waxbaan intaan baangad qaataan geedaha, waxa uu yiri aan ka gurguraayo, guryahan u nadiifiyaa dadka dalxiisayaasha. Mararka qaar waxbaan derbiyada ku dhedhejiyaa, waxyaalahaas anoo nadiifinaya iyo xagxagteen baan u malaynaya. Marka wixii ku xagtay xataa ma garanaysid? Ma garanayo, laakiin koley waxyaalahan aan ka shaqaynayo unbaa i xagtay. Ma waxyaalaha aad ka shaqaynaysay baa ku xagtay mise markaad Cali dilaysay buu ku xagxagtay? Laanna Cali jugo fara badan baa ku yaala. Qofkan marka isticmaalay waxyaabahan kiimikada ihi si kasabuu gabadhii wiilka korkooda kiimikadan ugu shubay, sababtoo wuxuu rabaa farihiisa iyo DNA uu leeyahay iyo waxba inaan laga arkin jidhkooda. Sidoo kale gacmahooda, weliba khaasatan ninka la idhahdo Cali, gacmihiisa buu si kasta wax ay siiro ugu shubay, laanna isagii Cali hadduu dagaal dhex maray laga yaaba xagtin iyo wax inuu u geystay oo cidiyaha hoostooda iyo wax in lagu arko maqaarkiisa. Si isaga farihiisa iyo DNA-giisa dadkan jidhkooda aan looga helin buu ugu shubay kiimikada. Ninkii waxaa lagu yiri marka macallin markaa dilaysay buu ku xagxagtay mise waxaa ku xagxagtay geedaha iyo dhirta aad meelaha ka nadiifinaysay? Mee geed baa i xagtay, mee sidanay ahayd? Waxaa la sameeyey marka intii ninkani uu joogay saldhigga dambi baadhaha la joogay, dambi baadhihii wuxuu amray ninkan gurigiisa in la tago lasoo baadho. Gurigiisi baa la tagay, waa lasoo baadhay.
Gurigiisi waxaa lagu arkay marka xadhig u eg oo ama qeyb ka mid ah xadhiggii ay ku xidhxidhnaayeen dadkan lamaanihii. Labada qof ee lamaanihii iskumay xidhxidhneen, qof walba gaarkiisa u xidhxidhnaa. Waxaa sidoo kale lagu soo arkay kiimikadii dadkan godka ay ku jiraan lagu shubay oo caagad ku jirta oo haaf ah, haafkii la isticmaalay mooyin haafkii kale. Waxaa sidoo kale la arkay taleefankii Yaasmiin baa ninka gurigiisa lagu arkay. Taleefanka halkee laga soo bixiyey? Ninkan dambi baadhihii markuu booliiska guriga maanta u dirayay wuxuu yidhi: "Gurigaa waxaan rabaa hadde inaad cirbad shibir shibir inaad usoo baadhaan, taaka taaka usoo baadho, guriga si fiican usoo baadha, macal jikada weelasha yaala." Wuxuu yidhi baadha jikada weelasha yaala. Markii la baadhay waxaa la arkay baaldi meel armaajo ah ku dhex jira oo bariis uu ku jiro. Macalaa bariiska dhexdiisii way baadheen booliisku, bariiska dhexdiisii waxaa laga soo saarayba taleefankii Yaasmiin. Taleefankii bac bay kusoo rideen, kiimikadii bay soo qaadeen, xadhiggii bay sidoo kale soo qaadeen. Waxay yidhaahdeen: "Waa kana alaabtanaan kasoo helnay gurigii maanto." Alaabta lasoo helay marka waxaa ugu muhiimsan kiimikadan. Qof baa ii dhiibtay, dadka doomaha ka shaqeeya le, mee gurigeyga iska taalay, xadhigan ma garanay meelu ka yimid, wuxuu doono ku marmarsiyoon karaabe. Laakiin taleefonka Yaasmiin de maxaa gurigaaga geeyey? Waxaa yidhi: "Taleefonka Yaasmiin wuxuu gurigaaga geeyey baan kaa rabnaa, taleefonkani muxuu gurigaaga ka dhex qabanayay?" Dee ninkii waa la hayaa soomaha, caddayn kale iyo hadal kale iyo su-aal kale uma baahnay. Wuxuu yidhi: "Anaa taleefonka Yaasmiin gurigeyga geeyey, waxaan ogaa Yaasmiin inay baxayso, anaa gurigooda kasoo xaday. Waxaan rabay," buu marka, "inaan sawiradeeda ka daadaawado. Gurigan tegay xilli habeennimo ah, taleefonkana," wuxuu yidhi, "soo xaday. Waxaan rabay Yaasmiin sawiradeeda inaan ka daadaawado, taleefonka ilaa sawiradeeda ku jiray." "Maxaad u daadaawanaysaa bal marka Yaasmiin sawiradeeda, leesh?" Dee wuxuu yidhi: "Waan ka helay Yaasmiin, maalinkii ugu horeysay ee ay yimaadeen iyadiyo odaygeedu baan jeclaaday, way i cajibisay, waan ka helay." Marka wuxuu yiri: "Dee ma dhihi karayo waad i cajibisay, waan kaa helay, sababtoo gabadhan ninkeedii baa la socda, dee gabadhan oo la qabo ninkeedii uu la socdo weeyaan." Laakiin markay, wuxuu yiri, ay noqotay gabadh qurux badan iyo cajibisay, aan ka helay, baan ka welweli jiray. Yacni markii aan ogaaday waqtiga ay baxayaan waan ka welwelay, sababtoo dadkan meesha soo degaya, markay meesha soo degayaan muddada ay joogayaan ninkani wuu ogyahay si uu hadhow dad kale uga kireeyo. Mar walba, wuxuu, waan ka welwalayay inay tagayaan, sababtoo subax walba waan arkaa, galab walba waan arkaa, mar walba waxbay ii dirsataa, alaab baan u geeyaa. Mar walba markaan arkaba dee aragtideedan ku raaxaystaa, ilan saa'id baan u jeclahay. Kadib waxaan ogaaday, buuri, inay baxayaan 15-ka bisha. Waan walwalay, waxaan sameeyaan garan waayey. Hameennimadii ay bisha 15 ahayd berri oo kale bixi lahaayeen baan gurigooda tegay. Waxaan soo xaday, buuri, taleefonka Yaasmiin. Waxaan ka rabay inaan sawiradeeda ka daadaawado. "Maxaad u dishay?" baa layidhi marka iyadii odaygeeda. "Sababta aad u dishay maxay tahay?" May, wuxuu dhan cidna ma dilin, gurigaan tegay, taleefonkaan soo xaday bas, taleefonkana jikada dhexdeedaan ku qarsaday, bariiska dhexdiisa. Waxaan rabay marka Yaasmiin tagto, ileen waxaa laga yaabaa mar dambe Yaasmiin inaan dib u arkine, inaan sawiradeeda halkaa ka daadaawado. Dambi baadhi wuxuu yihi marka: "Gurigaad gashay, anaa kuu sheegay," wuhi, "waxaad samaysay, dhegeyso maanto. Gurigaad gashay, waxaad rabtay taleefonka Yaasmiin inaad soo xado, ilaan Yaasmiin iyo taleefankeedii sawiradeedii malhuu isku yahayba. Qof dadka qaar oo waxaa jira ku odhanaya qof baan jeclahay oo si dee xanuunsanaya waxuu jecel qof xanuunsanaya, jacaylkiisu uu yahay xanuun, oo doonaya maanta oo dhan qofka maradiisa, shay uu leeyahay, taleefankiisa. Hadduu doono qofkii oo maqan gurigiisa intuu galay, mathalan qolkiisa oo kale iskaga jiraya, meeshuu fadhiistay fadhiisanaya, marihiisa taataabanaya ama sidaas u carcarfisanayo, wax ka qaldan yihiin dee ruux wax ka siiyahay. Gurigaad gashay, waxaad rabtay, wuri, marka taleefanka inaad soo xaddo. Guriga markii aad gashayna waxaa ku qabtay ninka la dhahdo Cali oo kugu toosay adoo taleefankii xadaya. Adii iyo Cali baa," wuxuu yiri, "marka isdagaalay, dagaal baa idin dhex maray. Markaad aragtay ninkan inuu kula dagaalamayo ood ka baqday inaad kashifantidna, waxaad shay aad wadatay oo faas miya, baangad, wax uu watay oo shay culus ah baad ninkii madaxa kaga dhufatay. Markaad ninka dilaysay iyo adigii ninka dagaalkii idin dhex marayay bay gabadha ku kacday. Ugu dambeynna waxaad dishay gabadhii. Soo sidaa ma aha?" Inuu dadafiru isku dayo, indhaha meermeeriyo, laakiin dee marba haddii gabadha taleefankeedii lagu hayo, ileen inuu isagu dadkan dilay way iska caddahay. Wuxuu yidhi: "Haa, waa sidaa. Waxaan geli jiray," buuri, "mar walba guriga." Furo waxaa haystaa ninkani marka dheeraad ah dadkan uu guryaha ka kiraynayo, maadaamuu guryahoo dhan isagu furayaashooda uu hayo, furayaal kaloo dheerihana wuu hayaa oo mar alaala markuu doono uu guriga ku geli karo. Furihii uu hayay buu guriga ku furi jiray markasta. Horta markii gabadhan ninkani baxaanba guriguu geli jiray, 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo maalin walba gurigooda ku jiri jiray. Muxuu ka dhex qabanayaa guriga? Intuu galo uu qolka jiifka tago buu wuxuu furaa kabadhka dharka lagu rito. Yaasmiin dharkeeda yuu marka maanta oo dhan taataabtaa, uu ag marmaraa oo sidaa u carcarfistaa. Yaa Ilaahay, dee waa qof xanuunsanaya.
Gabadha dharkeedu soo tataaban jiro, soo arki jiray marka, iyo sawiradeeda iyo waxa guriga shayaasha u yaallay iyo waxyaalo iyadoo ay leedahay. Kadibna intaan loogu soo noqonin buu guriga iskaga soo baxaa, shay walba meeshiisiibuu ku celiyaa, wuu soo baxaa. Wuxuu ogaaday marka inay baxayaan 15-ka bisha. Habeenkii bishu ay 15-ka ahayd ee subaxii oo kale ay bixi lahaayeen wiilkan iyo gabadhan, ee tigidhkooda maalinkii ugu qornayd ah, tigidhkooda yacni baagga ah, buu habeenimadii wuxuu soo galay guriga. Wuxuu waxaan rabay xilli saqbarhkii oo kale ahaan guriga soo galay, waxaan rabay buuri si tartiib aanan cidina i dareemin taleefanka Yaasmiin inaan u soo xado oo aan haysto, oo mar alaala markaan Yaasmiin soo xasuusto ama aan u baahdo inaan arkaba, dee halkaa sawirkeeda inaan ka daadaawado. Gurigii baan wuxuu marka si tartiiba usoo galay. Gurigii markuu soo galay buu qolka jiifka si toos u tegay. Gurigan wuu yaqaanaa dee qolka jiifka, qol walba meesha ku yaallay, wax walba. Hadduu xataa gurigu mugdi yahay, meel kasta shay walba meeshuu yaallay, wax walba meeshu ku yaalla wuu kala garanaya. Waxaan si toos u abaaray marka qolkii jiifka. Taleefanka Yaasmiin meesha sariirta iyadoo dhinaca ay ka jiifto, waxa yara sariirta agteeda yaalla la yidhahdo koodiinka korkiisu u saarnaa taleefanka. Taleefankii baan wuxuu soo qaatay. Markaan qolka galay, layd yaro waxaa u shidnaa dee daciif oo la arkayo qofka meesha jiifa. Yaasmiin keligeed baa wuxuu meesha jiiftay, Cali muu jiifin. Marka waxaan isiri musqushuu ku jira, intuuna musqush kaagaga soo bixin si dhaqsaa taleefanka u qaado, horey qolka uga bax. Taleefankii markaan soo qaateen rabay inaan qolka ka baxo, saantaan qolka uga sii baxay, intuu taleefanka qaaday uu saan usoo kala wareegayba, iridkay waxay iskaga hor yimaadeen Cali. Sidee weji to weji saan bayba iskaga hor yimaadeen, isagoo baxaya iyo Cali oo soo galaya. Caligu marka gacanta wuxuu ku watay galaas biyo, jikadii meelahaas malaha biyo u doontay. Uu soo kacay, biyo u baahday. Isagoo biyo intuu wato qolkiisii iska sii galaya, dee nin qolkiisii kasoo baxaya unbuu arkay. Ninkii galaaskii wixii meel buu iska dhigay, ninkii buu qabtay. Dee marka maxaa tahay, maxaad qabanaysay, maxaad meesha ka dhex qabanaysay? Ninkii tuugga ahaana ee maantoo si dhaqsuhu taleefonkii jeebka u gashaday, wuxuu bilaabay marka ninkan inuu la dagaalo, isku dayo inuu ka baxsado. Ninkan la yidhahdo Cali marka nin waxoogaa xoog badan buu ahaa, wuu ka baxsan kari waaye. Waa la isdagaalay, waa la isfeedhay, feedh baa la isku daldalay, derbiga madaxa la iskugu garaacay. Gabadhii way toostay marka, dagaalkii iyo jugtii iyo damtii wixii bay ku kacday. Gabadhii markay toostay, sariirtiiba kamay soo kicin. Intay fadhiisatay, markay aragtay ninkeedii nin kaloo isdagaalaya, bay waxay bilowday buuri marka inay qaylido. Sariirta korkeeday ka qaylinaysay, may soo degin, dagaalka may soo gelin, bartaa sariirta korkeeda ah unbay ka qaylinaysay. Inay dagaalka soo gashay ahayd, laakiin Soomaali ninkeeda caawiso, ninka intay iskugu tagaan qabtaan, gebigiisaba ay xirxiraan. Gabadha sariirtiiba kamay soo kicin, bartii joogtay bay qaylo ka bilowda, halkaasay ka qaylinaysay. Ninkii maantoo ahaa iyo ninkii kalena dee way isla dagaaleen, way dagaalameen, way dagaalameen. Wuxuu yidhi marka qolka fadhiga meelahan wax la sursudho darbiyadoo kale ah waxaa surnaa faas. Qolka fadhiga sababta loo sudhay ma garanaye, alaabahan sursuranee fareemyadii sharaxaadihiisa faas baaba kamid, faas hadda zaa'id oo culus baa ka mid ahaa. Faaskan iyo meesha uu suran yahay waxaasoo dhan wuu ogaa ninka la dhahdo maanto. Calina dabcan wuu ogaa, isagaaba guriga degana, laakiin muu soo xasuusanin Cali faaskee. Waxaa soo xasuustay ninkan maantoo la leeyahay. Waxaan isku dayay buu yiri marka inaan ninkan isagoo i haysta aan u soo jiito dhinaca fadhiga. Albaabkii fadhiga markay usoo dhawaadeen, albaabkii u furnaa dee guryaha dhinaca fadhiga markay usoo dhawaadeen, baan wuxuu yiri isku day awooddeeda intaan isu geey ninkan inaan iska furfuro si aan faaska usoo qaato. Waan iska furfuray, wuxuu yiri faashkii baan soo qaatay, madaxaan kaga dhuftay. Marka isagoo isku dayaya inuu faaska iga qaado, dee intuu igu soo boodo ila qabsado, baan waxaan kaga dhuftay buri madaxa laba jeer. Khalaas, wuuga gabadh dhulku ku dhacay. Markaan dhinacaas iyo fadhiga isla aadnay, gabadhii wuxuu marka sariirtii bay kasoo kacday iyadoo weli sidii u qaylinaysa. Waxay na soo aaday dhinacii annagu aan joognay, ninkeedii oo dhulka yaalay aragtay. Markuu dee dhulka intuu ku dhacay si xadka ka baxsan dhiiggiisa uu u baxayo, anna aan kor taagano faashkii gacanta ku hayo, dhiigiyo wixii markay aragtay, wuxuu haddana way sii qaylay, faaskii dhulkan ku tuuray. Wuxuu waan qabtay iyadii. Marka saasaan u qabtay, waxaan idhi buuri aamus, inaan ku dilo ma rabee aamo, yaana ku dilin, aamo. Way aamusi weyday. Kadib wuxuu yidhi dhuuntaan qabtay, ilan ma aamusisay, u qaylinaysa, u qaylinaysa, ugu dambeyn in la maqlaan ka baqay buuri, dadka filooyinka kala degan ay igu soo kacaan. Marka wuxuu yidhi waxaan qabtay dhuunta, sidaan u hayay naftu marka iyadiina ka baxday baan iska dhigay buuri marka meeshii ahayd luuqa. Kabacdi gurigiisiibuu dib uu noqday. Gurigiisii markuu ku noqday ba wuxuu soo qaaday marka xadhko gurigiisa yaalay, oo xadhkahan dadka doomuhu ay isticmaalaan waxay gurigiisa ka dhex qabanayeen ma garanay. Xadhkuu soo qaaday, xadhkihiibuu ku xidhxidhay labadoodiiba. Yani wuxuu islaa malaha lacalla hadday nool yihiin miyaa, hadday soo noolaadaan ma garanay sababta u xidhxidhay. Gabadhiina wuu xidhxidhay, ninkiina wuu xidhxidhay. Albaabkii dambe buu ka bixiyey. Marka albaabka dambe uu furay, wuxuu albaabka dambe wuu jiiday, ninkii buu dhulka ku jiiday, albaabka dambe uu ka bixiyey. Gabadhii buu usoo laabtay, haddana wuu jiiday, albaabka dambe uu ka bixiyey. Kaynta dhexdeeda dee dabcan wax iftiinana wuu soo qaatay.
Tooshkiisa, taleefankiisa tooshkiisa miyuu isticmaalay, toosh kaloo caadi miyuu soo qaatay, ma garanay, ilaa waa xilli habeenimo saqbara. Sidoo kale roob baa da'aya, roob dabaylo wataa da'ayo. Marka habeenkaas dadkan gabadhan qaylinaysa qayladeeda in dadkan filooyinka kala degan xataa ay maqli waayaan waxaa sahlay roobka da'aya iyo dabaylaha faraha badan ee uu watay. Gabadhii iyo wiilkiiba god meel ka qodan oo uu yaqaano keynta dhexdeeda, god uu ku arki jiray oo sii qodnayo sii diyaarsanaa buu wiilkii ku riday, gabadhiina wuu ku riday labadooda. Marka intuuna meesha godka ah ku ridin, gurigiisii intuu tagay wuxuu soo qaatay waxaan kiimikada ahe, kiimikadan dadka doomuhu ay isticmaalaan ah oo gurigooda taalay, gurigiisa isaga taalay buu soo qaaday. Wuxuu ku shushubay marka gacmahooda, gabadha qoorteeda, ninkan Caliya farihiisa, si markii ay isdagaalayeen dee wuxuu yiri waxaa laga yaabaa inuu meelaha kaa xagtay, ilaan dagaal aan caadi ahayn baa dhex maray, ama feer iyo wax intuu kugu dhuftay adoo hadhow in DNA gaaga laga helaa laga yaabaa buu isiri labadan qof. Gabadhana qoortuu ilaan qabto wuu ceejiyey. Labadoodiiba kiimikadiibu si kasta ugu shushubay, wuu ku shubay, godkii buu ku riday, isagoo markaa isleh waxaad qarinaysaa cadaymaha. Godkii markuu ku riday marka wuxuu soo arooriyey dhagax, caro, wuxuu soo arooriyey caleen, geedo, doog, wax alaale wixii meelahan yaaluu soo qaadi karay oo dhan buu godkii ku guray, ku guray ilaa intuu godka afkiisii uu ka qarinay. Gurigiibuu dib ugu soo laabtay. Gurigii markuu dib ugu soo laabtay, gurigan stoorkiisu, stoor buu gurigu leeyahay. Guriga stoorkiisa waxaa la dhigaa wax walba oo waxyaabaha gurigu uu u baahan yahay, qalabka wax lagu nadiifiyo, wax kastoo gurigu u baahan yahay, qalabka markay wax laabaan wax lagu hagaajiyo. Stoorkii intuu galay buu kalooriin iyo oomo iyo shaambiyo, Dettol, wixii wax lagu nadiifinayo oo dhan dee buu banaanka usoo wada saaray. Gurigiibu wuxuu ku bilaabay marka inuu dhaqo qolkan fadhiga iridkiisa ilaa qolkan kale jiifka iridkiisa ilaa luuqyadan, waxaan oo dhan meelihii wax uu ku dilayba wuu si fiican buu u nadiifiyey. Boorsooyinkan qolka fadhiga dhex yaalyaalay wiilkan iyo gabadhana diyaarsanayeen dharka iyo kabaha iyo shoppingka iyo alaabta ay egtaal taalay rabeen dee subax markay baxayaan inay si fiican boorsooyinkooda u xidhxidhaan, sidoodii bay ahaayeen, muu taaban. Ninka saacadiisii iyo taleefankiisii wixii meesha yaalay muu taaban, gabadha alaabteedii muu taaban. Yacni sababtuu guriga usoo galay waxay ahayd inuu taleefan xado. Taleefankiina wuu xaday, labadii qof ee guriga deganaa ruuxdoodiina wuu xaday. Taleefankiina wuu qaatay, labadii qofna wuu kaga takhalusay. Gurigiibuu nadiifiyey, wuu dhaqay. Dee gurigii siduu u nadiifinayay, marna meydad uu u aasayay, marna uu dad u dilayay, marna uu usoo jeedo isula dadkan markay seexdaan baad guriga ugu dhici doontaa. Subax bay noqotay, waagii wuu baryay. Subax markay noqotay dee cid intay u timaada weydiinaysa oo odhanaysa dadkii gurigan deganaa aaway, cidina ma jirto. Dadka gurigan degan ilaa cid war u haysay ma jirine. Aayar buu hawlihiisii caadigaaba iska qabsanayo, dadkii kale guryaha deganaaba u adeegayay, ilaa inta dadkan ehelkoodii intay waayeen ay safaaraddii wadankooda soo waceen, safaaraddii laamihii amniga ay wacday. Laamihii amnigu ilaa intay guriga ka imanayeen isaga su-aalaha laga weydiinayay si caadiya dee dabiiciya buu isaga dhaqmayba. Maalinkii si caadiyu dadka hawlahooda ugu qabtaa, habeenkii qolkiisa markuu tagana taleefonka Yaasmiin buu soo qaataa, sawirada Yaasmiin baan daawan jiray kulahaa. Markii hore waxaa la dhahay waad jecleed Yaasmiina, dharkeeda iyo sawiradeeda iyo waxdaad daawanaysid, maryaheeda taataabanaysay. Markan dambe markaad dishay Yaasmiin, ilan waad ogtahay inaad disho, meel duura kusoo aastay, taleefankeeda marka intaad soo qaadatay habeenkii aad sawiradeeda daadaawanaysa, maxaad dareemi jirtay? Shalayto ma dareemi jirtay? Cabsi iyo naxdin ma dareemi jirtay? Maya, wuxuu waxaan dareemi jiray jacayl. Anigu muhiimadeydu waxay ahayd buuna taleefankan soo xado, gabadha sawiradeeda ka daadaawado. Taleefankiina waan soo xaday, gabadha sawiradeedii baana ka daawanaya. Maxaan dareemi lahaa? Dee farxad baan dareemayay iyo inaan wax fiican sameeyo, gabadha taleefankeedii soo qaatay. Muhiimadiisii hore uu u socday unbaa u cadba. Dadkii uu dilay waxaan kaba mashalaaya maba soo xasuusanay. Gabadha taleefankeedu furaa, sawiradu ka daawadaa, bas wuuba qanacsan yahayba, happy. Wuxuu leeyahay waxaan haystaa taleefanka Yaasmiin, alxamdulilah, markasta oon u baahdo Yaasmiin halkanaan sawirkeeda ka helaya, sawiradeedii baan iska dadaawanaya. Alla maxaa bini aadanka wax xanuunsanaya oo majnuuna ku jira oo maryo xidhan oo labisan oo shaqo loo dirsanayo, warba loo hayno, haddii la doono dee gabadh lagu darsanayo, qof caadiyadood shaqo u dirsanaysid, haddaad rabto aad ciyaal u dhiibanaysid, waxbaad isaga dhiibanaysa, waad iska aaminaysaa, gurigaagaad u dhiibanaysaa. Waa ruux xanuunsanaya, mana ogid. Ilaah awoodala dadka xanuunsanaya ee dadka miyirka qabee caadiga u eegay bini aadanka iska dhex wareegay iyagoo xanuunsanaya, laakiin inay xanuunsan yihiin aan la ogeyn, sharkooda Allah naga xijaabo, aamiin dhaha. Halkaa markay sheekadu maraysa, muuqaalka like saara, channelkana subscribe, videoga share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Ninkii Ramos ahaa waa la iska sii daayay ee doonta, isagoo inuuna shaqo ku lahayn baa la ogaaday. Ninka kale xukunkiisii sooniga iloobi gaadhayba. Ninkan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in oo dalkaasi Philippine hadda ka hor wuxuu ka mid ahaa wadamada uu ka jiro xukunka dilka, qofku markuu qof dilo la dilo, laakiin 2006-dii baa laga joojiyey xukunkii dilka ahaa, tamaaman meesha waa laga saaray. Waxaa lagu xukumay marka ninkii maanta oo ahaa xabsi daa'im.
Ninkii kale la haystay doontana isagana waa la iska sii daayay, sababtoo ninka doonta aad baa looga shakiyey. Xadhiga ninkan uu isticmaalay iyo kiimikada uu isticmaalayba waxaa isticmaala dadka doomaha. Saas darteed ba ninkii Ramos ah loo haystay. Ramos marka halkaasuu ka baxay, maantoona xabsi daa'im baa lagu xukumay. Taliyihii wanaagsanaana dee dambi baadhahana waa loo mahad celiyey baan u malaynaya marba hadduu kiiska xaliyey, inkastoo shaqadiisa tahay. Fa amaanillah, maca salaam.